Dab ayaa qabsaday hotel ku yaala goobta loo dalxiis tago ee ku yaala wadankaasi Turkiga, gaar ahaan waqooyiga galbeed, subaxnimadii hore ee Talaadada, waxaana ku dhintay 66 qof, 51 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida uu sheegayo wasiirka arrimaha gudaha. Dabkan ka kacay hoteelka Grand Kartal oo ka kooban 12 dabaq, kaas oo ka samaysan alwaax, ayaa bilowday 3:27 subaxnimo saacadda gudaha, ayuu yiri Cali Yerlikaya oo ku yiri bartiisa X. Telefishinka gaarka ah ee loo leeyahay ee NTV ayaa sheegay in saddex qof ay ku dhinteen kadib markii ay ka boodeen daaqadaha hoteelka. Goobta loo dalxiis tago ayaa ku taala meel sare oo buuro ah oo qiyaastii 170 kilomitir una dhiganta 100 mayl waqooyiga galbeed kaga beegan caasimadda Ankara. Dabkan oo la rumaysan yahay inay ka kacday maqaayadda hoteelka saqdii dhexe ee habeennimadaas ayaa si adag ugu fiday, ilaa haddana ma cadda waxa sababay. Muuqaalo laga soo duubay ayuu baahiyey telefishinka NTV ayaa muujiyey qiiq aad u badan oo cirka isku shareeray oo daboolay buuraha barafka ee hoteelka gadaashiisa. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in 237 qof ay ku sugnaayeen hoteelka. Kuwo ayaa la daadgureeyey oo la dejiyey hoteel u dhow. Wasiirka cadaaladda ayaa sheegay in lix xeer ilaaliye loo qoondeeyey inay baaraan dabkani. Gelinka dambe ee berritole ayaa la filayaa inay halkaas tagaan wasiirka caafimaadka, arrimaha gudaha iyo dhaqanka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.